Gasho ma nabadgelaysid. Qamrigaagaa lasoo qufaya, siilkaagaa lasoo qufaya, noloshaada, noloshan kaasii ridaya, noloshan kaasii ridaya. Depression soo maaha kaa isku dilaheeda kugu sii dhacayo kuma daynay. Tan kale anigu Milyuun walaa cafiskee fiican Milyuun, yes, waa cafinaa dadka, laakiin waxaa cafinaa aniga qofkii markaas iga dalbado aa u arkani inuu u qalmo. Qofkii markaas iga dalbado oon aniga u arkay inuu u qalmo waa cafinaa, because raali aha meel wax loo dhaafa ma jirto. Qof bini aadan ah anigu ma ihi dhagax habar cabtooyina ma ihi sarqaamado dhehees ma ihi. Bini aadan baa ah, I'm human, wadna wax dareemaan leh. Qofka bini aadanka hadduu idhaho iga booti, iga qalay, waa ka qasbanahay inaan ku qalay. Aniga xayawaanad ma ihi, qof beer adagoo baastiradana ma ihi oo cabtooy oo qamriga istaaga iyo balaayada ka cabto. I'm human, still woman ya, especially si ah gabar hooya ah. Hooyana way ka dareen duwan tahay. Haddaysan hooyo cabtooy ahayn, hooyaasha way ka dareen duwan yihiin. Xalay maswiitidaas hadda inta sax kasoo qorayso, exkaygi maalinta isdagaalayna wuxuu dhahaa waa la xiraa booliska, naagteeda uura leedahay, cunuga dhir inuu qoortuu geliyo rab. Anaa ka diiday. Gabar yaroo wax isdhahno isku boodno wax yar in aan boolis u dhiibo, no way. Waxaas aniga ma aqaana, gurnimadaas iyo mataqaanaa laangaabnimadaas iyo waxaas ma aqaana. Aan dhegtan kugu dhufanaa haddaa aniga afka igu soo gasho, waana kaasii dhaqaaqa, waana kaasii dhaqaaqa. Weligeyna mission kuma dhicin ani. Weligay naagta mission ku dhacda ma weligeyna intaan qof isdagaalna igama guuleysan. Weligay intaan qof isdagaalna igama guuleysan ani. Weligeyna mission kuma dhicin. Dariskeyga weligay isma dagaalin. Qofaa isnaqaana, caadi isku naqaana, weligay wax isma dhicin, isma dagaalin. Naagta saa ujeediin social media qofka iga dulmiyaa nolosha ka ridaa maahane. Normally aniga qofka yaqaano weligay iskuma dhaceen, because aniga ma aqaani dulmi, xadgudub ma aqaani. Xagga haddii lagu wasaayo xataa gabadha dariskeyga ma dhahay heblaaya arko oo la wasooyo. Aan dadkaas ah bartaas haddii lagugu fuulay aan ku arko intaan heblaaya hataa iska hor imaan ma dhahay alla heblaaya, heblaaya xagga lagu fuulay ama heblaaya xagga taagneed ama heblaaya soo arkay, ma aqaani. Dhaqankiina aniga Soomaaliya waa niiga duwanahay. Qof danteeda bis taqaanoo dadka ku mashquulina ahay, laakiin waxyaraa iga soo gelaya faramahu ahaa. Karfantaadaa diyaarsanay, karfantaada waa diyaarsanay, noloshan kaa rida see ku yeelay. Fahmaysaa? Marka naagaha igu soo fududaanaya, is ilaaliya. Be careful, be careful. Si toosa waa iskaga fogaanaysin Milyuun Roble iyo afaaraheeda. Haddii kale maaho noloshaan inacsiinaya. Oo cunuga wuxuu ku sameynaya, wuxuu anigu sameynaya ka xumaay. Iska daaya wiilkaas Mukhtaar, waa iska maskiin, wiil xun ma aha, laakiin waa dadka beerta la gelin karo oo fudeedka qabo oo isxakamey karin. Shaqsi xun ma aha, laakiin marka haddaa aniga shalay dartii ugu guban jirtay, wuxuu igu sameynaa u dhibsan jirtay ama cunuga dartiisa, fadlan hadda waa ujeediin meesha soo imaada, qaladkiisoo qortay, iska dhaafa, ha u qorina. Ma jecli in la caayo, ma jecli, because waa wiil walaalkee, waa cunugayga aabihiisa. Ma ku farxay asaga shalay hadduu ku farxi jiro aniga in la caayo, aniga ma jecli in la caayo, ma fahamtid? Damiirkaas malihi, iska dhaafa. Marka faraha ka qaada. Asna wuu iska keeni cafiye. Xala wuxuu dhahay qof kasta cafisa iga tahay, qof kasta wuxuu igu sameeyey waa niiga qaldanaayo. Dadka icaanayo dhaha kulli oo cayd xun iisoo qoraayo, anaa niiga qaldanayo dhaha, because waa run, wuu niiga qaldanaayo. Adinka cunuga yariiska asaga dhalaa ka celiyeysan, cunugu asaga dhalay iyo gabar maskiin oo hadda kahor la dulmiyey baa ka celiyeysay, ma fahmaysid? Marka qof qaladkiisa qirta waa qof fiican waaye. Ya, I hope laakiin inuu mataqaanaa saas ahaadoon laga faa'iidaysanin. Nasiib uu leeyahay Mukhtaar Milyuun haddii cunug u dhashay.
Har du disk som jag kan ta?
Ja. Vill du?
Är den tom?
Nej, nej, det är okej. Jag redan, jag vill inte. Jag ska gå.
Men jag lägger
Nej, nej, nej. Det är okej, det är okej. Tack, ingen fara. Kommentiyaasha qaar oo aa ibaaseynaynin ha iisoo qorin. Haddaa rabto inaad friend ila sii ahaato. Aniga dadka jecel su-aalaha inay ka jawaabaan ma ihi. Marka if you wanna inaan friend sii ahaano, waxyaabaha qaar ha iisoo qorin, mami.
Waxyaabaha macquulka waa dareemaysaa, laakiin haddaa aniga wax qaldan oon ibaaseyneynin aniga isoo qortid, just negative aan ku arkaya, waxay noqonaya negative qofkan u arkana. I'm not interest, I don't interest kuma noqonayo. Aniga Mukhtaar camal aa ii malaysiin miya oo niiga jawaabaya wax walba? No, waa inuu qofka bartaa kaagama jawaabayo, fahmi? Uu diidi karaa waxyaabaha qaar. No, ima ma rabo inaan ka jawaabo. Adduunka ka jirtaa, daarta waa ka jawaabi kartaa, daarta ka jawaabi. Maaha qofka qasab inuu ka jawaabo wax walba. Haddii kale qofka wax walba ka jawaabo, dhiiquu galaya. Dadkaana dad xun waayna oo daawadayaasha aaday u badan yihiin, dad dhiiqada dadka geliyo, dadka inta badan way ka faa'iidaystaan. Ani mihi marka dadka laga faa'iidaysto, ma fahanteen? Ani adinka la dhiiqaniyo gelinaa jooga, wallahi bila comment ku dhiglayaal, adinka naftirkiina dhiiqaniyo gelinin. Yeah, jooge jooga, aan heshiino. Ya aa comment ku dhigayaal, aan heshiino. Malyuun qalbi fiicantaa, maasha Allah, thank you. Xataa waxay dhihi jirtay, bismillaahi, ar adduunya adduunya, qof hadduu dhuqdhuqdiis kugu soo batay iska ilaaliya, qof xun waa qof dhuqdhuqdiis. Dumaashi abaya, anaa ku jeclaa mogtahay, Malyuune, ani lafan kuga mogtahay, haa waxaad samee, ani Malyuune, haa iska ilaaliya, waa dangerous. Qof haddaa aragtid rabo inuu kula hadlo oo bismillah, ani ma jecli mogta dadka dhuqdhuqda badan, waa necba, ma jecli. Ya quraan iska saara. Oh, thank you. Adinka ree comment quraan isaarano. Ya adinka i quraan saarta ree comment. Adinkaan daris niila ahay, adinkaan ehel niila ahay, adinkaan dumarla niila ahay, adinkaan hooyo Soomaal niila ahay, gabar Soomaal niila ahay, adinkaan gabadhiina codkarka ah oo mataqaanaa niigu khatarsan niiga ahay, ma fahanteen? Adinkaan nii noolahay, ma fahmeysiin? Marka adinka isoo quraan isoo akhrista, adinka isoo quraan saarta. Hooyo malihi, hooyadii way dhimatay, aaba malihi, ma fahmeysiin? Adinka mataqaanaa booskaas igala. Right now nin ma haysti, weli ma guursan ninkayga, laakiin waa iska imaanayaa. So I'm alone, I have only you guys. Adinka bisaan ii haystaa iyo ilmahayga bes. Yaa friend, adinkaan iila ahay, adinka asxaab niila ahay. Yeah. Haa, adinka isaarta, haa, adinka la ii jeceysta. Ya ilmo Soomaaliya nii korinooyaa, gabar Soomaaliya ahay, ma fahanteen? Xee u cafisay alla Malyuuna dadka, laakiin yaa ma badno, 3% a waxay dhahda waay u cafisay, doqon waaye, dhadhadhadhadhadha. Qaar waxay dhaheen waxay u cafisay mataqaanaa danay leedahay, haa waxay rabtaa markay uu isdhigto, markii saan waxa dhan ay ka qaadato, inay cob ka geliso, xabsi inay geliso, haa dhadhadhadhadha. Saas dhan haddaa xuntaa kuwa saas ku fikiraya oo adiga saas ku sameyn laheed qof ilmahaaga aabahooda, ani ma ku sameyn laheed. Amaan aniga qofka inaan siiyo xaggan kamara, ani naagaha nimanka raraasada xataa mihi laxa xariiro mihi, laakiin dhibaato inay gaarto ma jecli. Qof nolol aan soo wada qaadanay, especially ilmaha isku soo dhalnay, xataa haddaan isku dhalin ma jecli inaan dhibaato gaarsiiyo. Xaggan kamara, laakiin maxaaba isku gaarsiineynaa? Qofka wax badan kuma darsanaya. Hadduu wanaag igu soo raadiyo, welcome. Hadduu waa kana wiilka ilmaha u dhalay, mar walba asagaa nacaa. Maalin dhawaad wuu jirada, Ilaahan bari, waa naxay inuu naga dhimanayo camal, ninkayga inuu yahay camal. Ilaahay intuu waxaan dhahay, Ilaahay uu dhimanin, because asagaa wax kasta noo ahay. Wiilkayga aabbihi hadda wiilkayga miskiinka ahay Raayib iyo kiisaba asaa aabbuu ahay, dharka asaa u gadaaye, asagaa gaariga meel walba nagu geynaye, asagaa timo jaraha, aniga weligay timo uma jarin, dharka asagaa u gadaaye, asagaa na caawinaye, ma fahan? Waa naxa markuu xanuunsado, waxaan isdhaha, Alla hadduu dhinto, Ilaahayo u dhimanin, Ilaahayo noo badbaadi wiilmeyga aabahooda, wuuna wanaajiyaaye. Asaga le heesana maanta dee wax nagu dhacaan, asaga le waca karnaa, asaga le waxa uga bada uga baahdo, asaga le yaa aa isdhaha. Ma jecli marka inuu wax gaaro, ma fahamta? Qof ma jecli, qof bini aadan oo xataa islaameed ciqdi muu dhigi kari, ma jecli. Ani saas dhan muu xumi haddaa umalaysiin noocma. Ani qof god intaan u qodo, ani inaan ku dilo, kugu soo boodo, kugu ciilbax waa laga yaabaa, baqda kaa tumo ama inaan ku caayo, qalbada ku jibiyo, laakiin xumaan weyn oo bini aadanimada ka baxsan ma kugu samey karin. Mana rabo inaan barto oo shaydaankaas dhan inuu igala marin. Shaydaankan yar oo beebeentan ii muuqdo, beenle waa mugdino. Ani shaydaanka saxda miigu jiro.
Shaydaanka saxda eh waxaa waaye oo dadka ugu jiro qofka oo qof rabo inuu nolosha ka rido, inuu qof xiro, inuu ninkii furay dhulka la galo, inuu mataqaanaa oo dhibaato u haleego, inay gabro isdagaaleen xiro, inay disho, inay dadka shaydaanka saxda dadkaas waaye oo ku jiro. Ana shaydaanka igu jiro niigu burbursanayo waa saqiir, shaydaan ma aha. Shaydaan walaalkiis waa wax yaroo saqiir oo softigaas camal eber waa, shaydaan dhan ma aha, ma faham? Because haddaa aniga oo shaydaanka saxda igu jiri lahaa, qof kasta waxaan u maleegi lahaa xumaan. Waxa liigu sameeyay hadda waa aragteen. Weligay ilmahayga Allah iga qaado kuma fikirin inaan dhib u geysto wiilkaas. Ka sheekay intaas ii geystay, weligay kuma fikirin inaa aniga asaga aan wax ku sameeyo xun xun. Waxaa isdhahay ninkan waa qaraarsan yahay, bas iska cacayle, dhible waa dhibayle, markaasaa erey xun oo ismacala dhible foodeele, ma fahan? Intaas waa xumaanteeda ka sheekay ugu badan Soomaaliya. Xumaanta ugu badan aan le intaas waay. Ma rabo inaan qof wax kala gaarsiiyo, dhibaato ku dhacdo, inaan dilo. Haddana waxaa aaminsanahay dadka oo haddaan qofka wax isku soo darsanay ama soo guursanay ama wax isku dhalnay, dadka waa iskaga sokaysiina isleeyahay, family aan nahay, ma fahamtee? Dadka saas aaminsana ahan ya. Xumaantaas Ilaahay may geliyo oo qof lagu dhibaateynayo marabi.